Dhawaad aysan jirin magdhow iyo weliba xataa raaligelin iyo xitaa cid hadal hayso Soomaali iyo cid kale ah xasuuqyadii faraha badnaa ee xitaa diyaaradaha lagu geysiiyey, oo Soomaaliya ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee lagu garaaco markaasi diyaarado, gaar ahaan qeybta markaasi British Somaliland loola jiray ee dowladda Ingiriiska. Dagaal 20 sano soconaya ilaa hadeertaan gar iyo garawshe laga haynin. Dowladda dalkaasi Ingiriisku way qiratay iyadoo dagaaladaasi dhammaanna buugtii ay qoreen raggii xukumayay British Somaliland ee uu kamid yahay Douglas Jayden iyo Geoffrey Ancher iyo xubno kaloo sarsare ayaa dhammaantood qiray in dagaalo baan halkaasi ka dhaceen. Islamarkaana waxay buugtooda caanka uu kamid yahay buugga loo yaqaano Mad Mull of Somaliland iyo buug kale oo ay dhammaantooda qoreen ay ku sheegeen in uu ahaa dagaal aad u xun oo markii dambena keenay xasuuqba ah baahsan. Hase yeeshee madaxda Soomaaliyeed ayaan gebi ahaanba iyaguna doonan arrintaasi. Sidoo kalena Soomaalida ayaa xasuuqyada, iskahorimaadada iyo dagaalada ay baaweeyaan kaliya waxay yihiin kuwa iyaga keliya dhex maray ee ayagu ay ama ku kala bursadeen ama ay isku gudub dhaceen oo burbur iyo baahsanaan iyo kala qaybin dalkooda keliya ama dalka iyo dadka Soomaaliyeed keliya keentay tan iyo sanadkii 1991-dii ilaa iyo 1988-dii wixii loo gaaray. Hase yeeshee ma jirto xuquuq kale oo la doonto. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay in dadka halkaasi lagu dilay qiyaas ahaan iyadoo ay ku qiyaasayso dhowr kun, halka ay sheegayaan dadka kale ama dowladda dadka kasoo jeeda asal ahaan Namibia inay 65,000 ay gaarayaan ilaa 80,000. Laakiin dowladda dalkaasi ayaa iyadu waxay leedahay keliya 10,000 ilaa iyo 20,000 ka badnay dadka halkaasi ku dhintay, halka qiyaas ahaanna dadkii uu dilay gumaystaha Ingiriiska lagu qiyaaso 120,000 oo qof oo Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan ee qodobada warbixinaha dhinaca duleensiyada. Jimco wanaagsan si kasta iyo goob kasta ood naga maqlasaan. Eebbe idamkiis iyo barakooyinka Eebbe korkeena ha ahaadeen. Daawadayaashana qiimaha badan, barnaamijkan waxaanu maanta jimcahan ku falanqeyn doonaa dee beydmo.